Dalka Syria wuxuu dhexda uga jiraa dagaal ka dhashay si lama filaan dulaan ay Arbacadii toddobaadkii hore qaadeen dhaqaaqida mucaaradka ah ee waqooyiga Syria, kuwaasoo hadda inta badan gacanta ku dhigay waqooyi galbeed, guud ahaan gobolkii waqooyi, iyo hadda ay ku sugan yihiin albaabka magaalada Xama ee bartamaha Syria. Wax walba waxay ku bilaabmeen Arbacadii si lama filaan ah, iyadoo hal mar dunida ka warheshay dulaan weyn oo kusii jeeda magaalada Xalab, magaalada labaad iyo magaalada ganacsiga ee Syria. Si dhaqso leh dhaqdhaqaaqyadan mucaaradka waxay usoo muujiyeen awoodooda, iyagoona halkudhig uga dhigay howlgalkooda ka hortaga gardarada. Ujeedka waxay ku sheegeen inay raadinayaan dhulkii laga barakiciyey dadkooda, ayna doonayaan inay si nabada ugu soo celiyaan. Haddaba warbixintan lama xiriirto inaan wax badan howlgalkan ka sheegno, balse maxaan ka naqaanaa, waana imise kooxood dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee hadda howlgalka ka wada bartamaha Syria, kuwaasoo inta badan gacanta kusoo dhigay gobolkii waqooyi, kuwaasoo gaaray guulihii ugu muhiimsanaa marka loo eego tan iyo sanadkii 2016-kii oo dagaal weyn ay mucaaradku kala kulmeen dhinaca nidaamka Bashaar al Asad, waxayna dib u soo celiyeen awooddii mucaaradka. Tan iyo markii Bashaar al Asad uu si naxariis darra ugu jawaabay dibadbaxayaashii nabadeed sanadkii 2011-kii, taasi waxay keentay in dadku ay hubka qaataan si ay isku difaacaan. Kooxaha mucaaradka ee hubaysan ayaana samaysmay, kuwo kale ayay la safteen, dhowr jeerna dhexdooda way kala baxeen, balse qoryaha ay sitaan waa wax ka dhashay cadaadiskii iyo iska cabintii xooganeed ee Asad uu kala hortegay banaanbaxyaashii nabadeed sanadkii 2011-kii, markaasoo dhammaan jasiiradda Carabtu ay isqabsadeen dibadbaxyo loogu magacdaray Guugii Carabta. Haddaba aan ku siiyo ilaa hadda xogta laga arooriyey dhammaan kooxaha ay ka kooban yihiin dhaqdhaqaaqyadan mucaaradka ee howlgallada guulaha leh gaaraya. Marka hore waxaa laga dhisay waqooyiga, gaar ahaana Idlib, qol loogu magacdaray qolka howlgalka joojinta gardarada. Qolkan wuxuu isku keenay dhammaan kooxihii ka jiray waqooyiga iyo bartamaha Syria, wuxuuna qolkan kasoo baxay xaruntii howlgallada ee Fatax al Muubin, taas oo kormeereysay dhaqdhaqaaqyada mucaaradka hubaysan ee waqooyi galbeed Syria oo ay maamulayeen maamulkii badbaadada Syria ee loo soo gaabiyo SSG. Maamulkan farsamo ahaan fadhigiisu waa Idlib, waxaana ku midaysan dhaqaaqyo dhowra mucaaradka ah, waxaana la aasaasay 2017-kii, waxaana loo dhisay inay u shaqeeyaan sidii dowladdii, iyagoo leh xukuumad, golo wasiiro iyo hay-ado kala duwan, si ay uga madax banaanadaan taliska Asad una maamulaan, dibna loogu hagaajiyo hay-adihii maamul ee gobolka waqooyi galbeed, markaasay xarun ay ka dhigteen magaalada Idlib. Aan kusoo laabta warbixinteenna. Kooxda ugu weyn ee howlgalkan hadda hogaamineysa ka socda Syria waa Xayaa Taxriir al-Sham. Xayaa Taxriir al-Sham oo ah kooxda ugu weyn ayaa laftirkeeda waxay isugu jirtaa dhowr kooxood oo isku tegay. Kooxda ugu weyn dalladda Xayaa Taxriir al-Sham qeybta ka ah waa Jabhatul Nusra, oo hadda magaceeda loo bedelay Jabhadda Fatxi al-Sham. Waa koox ka kooban jabhado isbahaysi ah oo ay ka mid yihiin Jabhadda Fatax al-Sham, Liwa al-Xaq, Jabhatu al-Nasr al-Diin iyo Jeish al-Sunna. Bilowga dagaalka Syria, Jabhadda al-Nusra oo la asaasay sanadkii 2012-kii waxay qeyb ka ahayd ururkii Daacish ee dalka qeybo weyn oo ay qabsadeen dib looga qabsaday. Sanadka bacdi Jabhadda al-Nusra way kasoo baxday Daacish, iyagoo markaa ku dhawaaqay inay ku biireen Alqaacida. Waxay xiriirka haddana ay u jireen Alqaacida, waxaana la dhisay sanadkii 2017-kii. Daladan weyn oo jabhadahan ay ku biireen waa Xayaa Taxriir al-Sham, taas oo hadda hogaaminaysa howlgalka ka socda Syria, waxayna maamulaysa Xayaa Taxriir al-Sham Idlib, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 30,000 oo dagaalyahan inay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo ay dhaqaalo ka heshaa dhulka baaxadda iyo kheyraadka uu ku jiro ee waqooyi galbeed dalkaas, kheyraadkaas oo ay ka mid yihiin badroolka. Waxaa kaloo jira ilo dhaqaalo muhiima oo ay ka helaan aagaga xaduudda ee Baabal Axaawa ee dhinaca Turkiga. Xayaa Taxriir al-Sham si iskeeda ayay isku maalgelisaa, waxaana la fahansan yahay inay iyada hogaamiso xukuumadda ka dhisan Idlib, iyadoo xataa dadka Xalab ugu bishaaraysay in wasiirada kala duwan ee ka tirsan xukuumadda fadhigeedu yahay Idlib ay haddana sidoo kale ugu adeegi doonaan magaalada Xalab oo toddobaadkii hore ay gacanta ay ku dhigeen. Jabhadda labaad ee qeybta ka ah howlgalkan hadda ka socda Syria waxaa lagu magacaabaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo loo soo gaabiyay NFL, waxayna jabhaddan si lamida Xayaa Taxriira isugu jirtaa dhowr urur iyo jabhado laisku geeyey oo qaatay magaca hadda ay howlgalkan qeybta uga yihiin ee ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Kooxaha ay ka kooban tahay jabhaddan waxay kala yihiin Jeesh al Nasr Sham iyo Ciidanka Xorta Idlib. Waxaa lagu aasaasay Idlib sanadkii 2018-kii Jabhadda Wadaniga Xoreynta, waxayna awoodoodu taallaa waqooyiga Syria.
Kuwaasoo qaarkood ay sidoo kalena hoos yimaadaan dalladda ciidanka Siiriya. Si la mid ah Xayaa Taxriir Al-Shaam, jamhaddan iyaduna waxay ku dhisantay si ay uga hortagto hanjabaadaha uga imaanayay taliska Bashaar al Asad. Dhaqdhaqaaqa saddexaad ee qeybta ka ah howlgalkan waa Axrar al-Shaam. Inta badan wuxuu dhaqdhaqaaqan ka howlgalaa Xalab iyo Idlib. Axrar al-Shaam waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, markaasoo ciidamadii ka amar qaadanayay Bashaar al Asad ay si ba-an u caburiyeen kacdoonkii bulshada Siiriya. Jamhaddan ayaa la sheegaa inay haysato in ka badan 15,000 oo dagaalyahan. Tirakoobkan 15,000 oo dagaalyahan waxaa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa la aaminsan yahay inay tahay jamhadda labaad ee ugu dagaalyahanada badan ee howlgalkan qeybta ka ah, iyadoo la filayo in ay labalaameen dagaalyahanada qeybta ka ah. Kooxda afraad ee qeybta ka ah howlgalkan hadda socda waxaa lagu magacaabaa Jeish al Isra. Ujeedka loo dhisana waa sida ay taliska Asad uga saari lahayd gobolka Xama iyo qeybo ka mida Latakia. Jeish al Ciisa waa qeyb ka mid a ciidanka xorta Syria. Laga bilaabo sanadkii 2019-kii waxaa lagu qiyaasayay inay lahayd dagaalyahano ka badan 5,000 oo dagaalyahan, walow la aaminsan yahay ka hor howlgalkan in dhammaan kooxahu ay haystaan dagaalyahano ka badan tiradii ugu dambeysay la diiwaan geliyey. Sabab la xiriirta intaan howlgalkan la bilaabin, si weyn ayaa loo maalgeliyey kooxaha si adag, markaas oo ay heleen dagaalyahano badan, waxayna hadda kooxdani qeyb ka tahay howlgalka soconaya. Dhaqdhaqaaqa shanaad ayaa ah Nuur Addiin al Sink. Waa koox awood badan oo lagu asaasay sanadkii 2014-kii magaalada Xalab. Kooxda Nuur Addiin Sink waxay isku dayday inay ku biirto markii hore Xayaa Taxriir al-Shaam sanadkii 2017-kii. Tallaabadaas way u shaqeyn weyday sabab la xiriirta in xubnaha hogaaminaya Nuurudiin al Sink ay isku khilaafeen habkay ugu biirayaan iyo awood qaybsiga Xayaa Taxriir al-Shaam marka ay ku biiraan. 2018-kii ayaa dhaqdhaqaaqan gudihiisa waxaa ka dhacay dagaal, taas oo keentay in laga saaro deegaanadii ay ka joogeen Xalab horaantii sanadkii 2019-kii. Kala jabkooda ayaana u horseeday guul darro aada u weyn. Mar kale ayaa dib loo hagaajiyey, haddana waxay qeyb ka yihiin howlgalkan. Tani waxay ka dhigan tahay in howlgalka hadda socda uu yahay awood isku tagtay oo ka kooban shan kooxood, kuwaas oo magacyadooda haddaan idiinsoo koobo kale ah: Xayaa Taxriir al-Shaam, kooxda ugu weyn; Axraar al-Shaam, kooxda xoreynta ee loo soo gaabay NFL, Jeesh al Ciisa iyo Nuurudiin al Sink. Awoodooda isku biiriyeen ayaana sabab u noqotay maanta guul weyn oo ay ka gaarayaan nidaamka Bashaar al Asad. Hadda dhaqdhaqaaqyada mucaaradka waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Xama, waxaana loo arkaa hadda inay guda galayaan dagaal dhab ah, balse howlgalkooda oo u qaabaysnaa sidoo kalena military ahaan waxaa la arkayay istaraatiijiyadooda inay tahay mid ay ku doonayaan inay sinaba looga saarin dhulka ay qabsadaan, sabab la xiriirta inay qabsanayaan magaalo kasta ka hor inta aysan soo gelin baadiyaheeda, saldhigyadeeda military iyo dhammaan xarumaha muhiimka u ah. Sidoo kalena waxay soo muujiyeen awood dheeraada oo sabab u noqon karta inay muddo dheer dagaalamayaan. Isku daygooda ah inay gaaraan magaalada Ximis iyo kadib Dimashq waxay noqonaysaa isku daygii ugu weynaa ee sanadkii 2016-kii kadib ay mucaaradku isku dayayaan inay afgambiyaan Bashaar al Asad. Dagaalkan ayaa sabab sidoo kale u noqday loolan weyn oo Bariga Dhexe ah, sabab la xiriirta in dhinacyada saameynta ku leh xaaladda Syria, gaar ahaan Ruushka, Iiraan iyo Turkigu, inay hadda bilaabeen sidii dhinac walba uu si xajisan lahaa saameynta uu ku leeyahay Syria. Balse xaaladaha gaar ahaaneed ee ay ku jiraan Ruushka iyo Iiraan waxay sabab u noqdeen guushan weyn ee lama filaanka ay gaarayaan mucaaradka, sabab la xiriirta Ruushku wuxuu awoodiisa dhan iskugu geeyay dagaalka Ukraine, halka Iiraan oo inta badan ku dagaalanto kooxa ay ka dhistay Bariga Dhexe ay la kulmayaan kooxahaasi burbur weyn oo kasoo gaaray dagaalka ay la galeen Israel.